Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software ayay diyaarisay casharada computer ku saabsan. Waxaa inoo socday barnaamijkii Microsoft Office Word 2013. Cashirkan waa cashirkii lixaad. Waxaan ku eegi doonaa saving documents, qaababka kala duwan ee wax loo save garaysto. Marka la save garaysanayo, saving document la sameynayo, qoraalka laba nooc ayaa loo save garaynayaa. Qoraalkaaga ama documentigaaga inaad dhigatid computerka ku save garaystid iyo inaad ku save garaystid Sky Drive-ka. Computerka waxaa la oranayaa waa local isagu marka wax la dhiganayo, qoraalka lagu save garaysanayo. Sky Drive-ku laakiin waa marka internetka wax dhiganaysid. Dabcan computerada waxyaabaha loo isticmaalo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qoraalkaaga ama documentigaaga ama riboodadaada in aad save garaysid oo xogta meel dhigatid si mustaqbalka dambe looga faa'iidaysto, aada uga faa'idaystid. Waayo computerkuba waxaa la yidhahda waa inuu saddex shaq, afar shaqo qaban karo: xog la gelin karo, xogtii lagu kaydin karo, xogtii la process garan karo, xogtii lasoo saari karayo ayaa la yihahdaa. Marka savingku waa meelaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Okay, marka la save garanaya haddaba qaabkee loo save, xaggee la maraya? Waxaan kaloo ku kala fahansiinayaa oo inta badan aad aragtaa save iyo save as. Maxaa laga kala wadaa? Meelo badan ayaad ku arkaysaa save iyo save as. Save iyo save as. Save waxaa loo isticmaalaa, haddaan saveta ku hormaro, waxaa loo isticmaalaa marka ugu horeysa qoraal aan save garaysanayo. Waxaa la isticmaalaya badhanka ama amarka ah save ayaa la meesha doon ha yaallo, save ayaa la isticmaalaya. Documentiga aan qoray sidoo kale haddii aan intaan la soo baxo wax ka badbedelana oo aan rabo isla meeshii in lagu save garayna, isla meeshii save ayaan ku save garaysanaya. Sidoo kale markaan save leeyahay oo horeysaan save garaysanayo, su-aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah faylkaagani magacihii. Sidoo kale faylkaagani magacihii ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xagee lagu dhigaya, locationkee save faylka lagugu save garanaya oo xagee dhiganaysaa. Labada soo marka ka joogta marka meesha lagu dhigay, haddaan hadhowto warqadda intaan soo furto wax ka bedelayo, save aan idhahdo, isla halkii aan doortay iyo magacii aan doortay ayuu ku save garanaya. Laakiin save as macnaheedu waxaa weeye warqadan aan save garaystay waxaan rabaa copy ka mid ah inaan meel kaloo computerka dhigto, si haddii mid inuu hadduu iga go'o ama iga layga delete garayaba mid iigu nabad galo. Marka save astu waa sida copy oo kale. Documentiga hore aad save garaystay ayaad save as leedahay tusaalahaan, ama magacaad ka bedelaysaa ama location ayaad ka bedelaysaa. Labadaba waan ku taabsiinayaa haddii aan la idmo, save iyo save as. Marka xaggee laga helayaa save iyo save as? Meelo badan ayaa laga helayaa. Save waxaad ka heli kartaa amar ahaan halka la yihahdo quick access toolbarka, save wetahala waad ka heli karaysaa. Save halkaas ayaad ka heli karaysaa. Sidoo kale save waxaad ka heli karaysaa halka la yidhaahdo, waxaad kaloo saveta ka heli karaysaa inaad tagtid file tabka, file tab ha, inaad tagtid backstage viewga, oo backstage wuxuu ku hoos jiraa fileka ku hoos jiraa, oo halkaa fileka aad tagtid inaad backstage ka doortid, dabeedna halkaa save wuu yaalaa iyo save as labada wuu yaalaan. Waxaa kaloo ku save garaysan kartaa shortcut ahaan inaad taabatid Control plus S, Control plus S. Aan tijaabino. Sida ka socod halkan ayaan tegay, warqadan warqadahayga waxay ku qornaayeen mid kamid a ayaan tegey. Tan oo kale waxaan rabaa inaan save garaysto. Halkan haddaysan ku oolin, quick access toolbarka waad kala soo bixi kartaa. Saveka halkaas ka yaala, wakaa save, waa dhalaada TV-ga halkaas saaran, wakaa save, Control plus S na ku qoran tahay. Haddaan save ku dhufto markaa waxaa laleeyahay, la weydiinayaa xaggee waxa lagu dhigay. Waxaan leeyahay si ka soo qaad desktopkayga ay dhig. Magacee u bixinaysaa? Waxaan leeyahay waxaad u bixisaa arday. Sidoo kale save as typekeyguna waxaan leeyahay waa Word document ayaa ii doona, bedeli maayo. Marka waxaan leeyahay desktopka ii dhig, magacu waa arday, save as typekuna waa Word document, waa default u daynayaa. Dabeedna waxaad oranaysaa save.
Warqadaada marka haddii aan wax ka babedelo, waxaan aadaa maalin kasta goobaha wax lagu barto. Intaa taana waan ka tirtiray, intan ayaan save garaysanaya. Mar kale halka haddaan ku dhufto waa lamid, wuu ii save garaynaya. Muxuu sameynayaa? Xogtan dambe ayuu save garaynayaa, tii horena wuu ka saaraya meesha. Qaabkaasi waa qaabka wax lagu save garaysto. Waxaan kaloo wax ku save garaysan karayaa inaan file tago oon idhahdo save as. Save as markaan waxaa leeyahay xaggee wax lagu dhigayaa? Si ka socda waxaad waxay dhigtaa my documents. Magacyo loo bixinayaa? Arday baa u bixi. Way documents noqdo save. Taana waan ku save garsanaya. Oo marka maxaan bedelay? Locationkii, oo waxaad waxay dhigtaa xaggee? Documentiga idhig. Halkii marka hore aan lahaa desktopka idhig. Save ayaan markaa leeyahay. Kaana aniga saa ku save garaystay. Haddaan hubinayo warqadahan ii fordho, aan xidho. Tusaale ahaan aan leeyahay failka aad save garaysay xagguu yaallaa? Waa kan arday, kii desktopka yaalla kaa arday baa leedaa, halkaasuu yaallaa. Haddaan laba jeer ku dhufto, wakaa wuu furmaya. Wuxuuna ku furmayaa, waxaan aadayaa maalin kasta goobaha wax lagu barto, cilmiga IT-ga. Intaasaan raaciyay. Waxaan oran karaa simple. Haddana waxaan ku daray save. Markaan iska xidho daaqadan oo aan failkaygan arday furo, intii dambe u dambeysaan ku darayna taa cilmiga IT-ga oo igu jirtaa. Markaa save saas ayay u shaqeysaa. Save asna waan ku sharaxay. Failkii save aska markii save garaystay, waxaan dhigtay xagee? File explorerkan aan tago. Dabeedna waxaan dhigay documentskan ayaan dhigtay. Magaciisuna wuxuu ahaa arday. Waa kan halkan iska yaala. Haddaan arday ku dhufto, qoraalku halkii hore ayuu yaalaa. Barto cilmiga IT kuma qorna, waayo markaan save garan intaa keliya ayay qornayd. Ka file iyo save as, save iyo save as ku kala duwan yihiin. Waxaan laga helaa quick access toolbarka, waxaa kaloo laga helaa file tabka oo backstagekana waa laga helaa. Waxaan kaloo awood u leeyahay inaan taabto hadda kasoo qaad Control plus M baan taabto, oo meel cusub. Meel cusub markaan la soo baxayn, waxaan ku qortay si kasoo qaad ogeysiis. Waxaan rabaa oo kale oo shortcutan ku barayaa, si aan horey kugu baray, Control plus S oo kale, oo macnaheedu tahay shortcutan. Haddaan keyboardkayga Control S taabto, waka wuxuu leeyahay xaggee warqadan kugu save garaya ayuu kusoo tuuraya. Marka saveka intaas ayaan kaga baxayaa. Save jump list ayuu kan ahaan jiray. Word ayaan ku dhufanaya. Aniga hore cashirkan oo kale usoo sharxay. Si ka socod marka meeshaan marayay cashirka lixaad ayuu ahaa. Kor ayaan isaga qaadayaa. Cashirkii lixaad waa kan. Waxaan soo sharaxay markaa save iyo save as, halkaas ayaan maraynay. Save marka ugu horeysa aad badbaadsanaysa ayaad save oranaysaa. Save asna waa markaad copy ka rabtid qoraalkaaga inaad meel dhigatid. Control plus s na waa shortcut ahaan, aniga hadda kutusayay, ku taabsiinayay. Halkaa haddaan kaga baxo save save as, waxaa ku isla cashirkan ku jira wax leedahay exporting documents. Documentigii aad qoratay ama wordka aad qoratay, barnaamijkan documentina waa la yidhahdaa, sidee u dhoofinaysaa, meel kale u geysanaysaa, barnaamij kale uga dhigi karaysaa? Markaan dhoofinaya markaa waxaan ka dhigi karayaa, awood u leeyahay inaan ka dhigo maxay? PDF. Sidoo kale waxaa xasunaataa barnaamijkan Wordku marka aad qoraalka qoranaysid, typeka file as typeku inuu noqonayo .docx. Doc x means waxa weeye barnaamijkani waa doc, waa documenti. Xtanna waxaa lasoo raaciyay extensionka noocan ah ama typeka noocan ah markii Officeka uu soo gaadhay 2007kii, 2007dii. Officeki sevenka iyo Officeki 10ka iyo 13kuwa xtaas dambe ayay caan ku yihiin oo la socda. Laakiin Officeyadii kasii horreeyey, sida Officeyadii 97 ilaa iyo 2003 intii udhexeysay version Office soo baxay, waxay ahaan jireen extensionkoodu doc keliya ay ahaan jireen, oo .doc keliya ay ahaan jireen extensionkoodu. Saa darteed marka isbedeleen. Marka markii qaarkood haddii aad rabtid warqadaada aad u dirayso qof computerka waxaa ugu duman Officeka ugu duman yahay uu yahay Office 2003 uu yahay, haddii doc x aad extension kaga dumtid warqadaada ku save garaysid, hadha marka qofka warqadii loo diro qofkaas u furmayso warqadii. Marka waxaa khasab ah in qofka aad u bedeshid marka ugu horeysa oo aad .doc oo kale u dooratid, oo macnaheedu yahay inaad dooratid Word 97 up to 2003. Taas waa option. Sidoo kale warqadii waxaad ka dhigi karaysaa PDF. Labadaba aan kutusoo kutaabsiiyo. Say kasoo qaad warqadda ogeysigan ay qoran ayaan waxaan rabaa inaan ka dhigo file ah extensionkiisu uu yahay 97 ilaa 2003 ah. Waxaan tegayaa file, dabeedna waxaan tegayaa exportiga halkaa yaalla. Kadibna waxaan ku dhufanayaa changing file type, fileka noociisa typekiisa ayaan bedelayaa. Kadibna markaan double click siiya, buttonkii save aska ayaa toos igu soo baxay. Save as Word document ayaan farta gelinayaa. Dabeedna halkan ayaan ka baarnaya. Waxaan ka dhigay, waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa Word 97 minus 2003 oo ah versionada noocaasan ka dhig.
Dabeedna save ayaan leeyahay. Meesha la dhigay document waxaan leeyahay desktop ka dhig. Dabeedna ogeysiis, control save. Haddaan faylkii iska xidho oo halkan hoos ka tago, kan aan hoos ka dhigto, kan aan iskaba xidho, ee waa kan ogeysiiskii halkan yaalla, waa ka ogeysiiskii. Oo haddaan faylkan markaa right click siiyo oo copy garaysto ama aan flash ku qaato, computer Word 2003 ku qoran yahay, caadi ayuu kugu furmaya, caadi ayuuna u qorayaa, waa si clear ayuu kugu qorayaa. Sidoo kale haddaan ka dhigayo PDF, file ayaan tegayaa, waxaan leeyahay export, kadibna waxaan ka dhigayaa create PDF ayaan ka dhigayaa. Dabeedna halkan oranaya save as type-ka marba isbedelaya, waa kan PDF iga dhig. Dabeedna waxaan leeyahay desktop ka dhig, ardayna u bixi, publish garee. Okay iska dheh. Haddaan hoos dhigto faylkan, aan hoos ka dhigto, waa kan arday isagoo PDF ah, sumadiisuna taa tahay. Marka u fiirso, haddaan halka dhigto ama kan aan dhigto, way kala duwan yihiin. Qoraal ku qoran waa arday, arday faylka magaciisu isku wax baa ku qoran, laakiin kanna faylku waa Word weeye oo waa extensionkiisa wuxuu yahay waa 2013 oo waa .x. Kanna waa arday oo waa extensionkiisu waa PDF oo waa sumada noocaasa. Kanna extensionkiisu uu ka duwan yahay, si fiican u fiirisna uu ka duwan yahay. Oo muxuu kala duwan yihiin? Wordka wa-du say u qoranta eeg, kana Wordku wa-du say u qoranta eeg. Kan buluug ayaa ku dhex jira, kana white ayaa ku dhex, caddaan ayaa ku dhex jira. Saa darteed marka kan caddaan ku dhex jiro waxa weye waa Word 2003 weye, waa 2003-dii markaa save garanayay. Waxaan fil inaad la socotid, waa extensiona 2003gii ama 97 ilaa 23gii officyada soo baxay ayuu kugu shaqeynaya. Kanna waa extensionada 2007, 2010 iyo 2013, saddex extension ay ku shaqeynaya. Sumaddu saas inay ku kala duwan yihiin. Cashirkan halkan ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.